Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan salaamayaa abwaanka weyne maanta inala jooga, Abwaan Axmed Awgeedi, dhalinyarta hal abuurka ah ee ka tirsan naadiga akhriska ee Berbera Readers Club iyo saxaafaddaba. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu halkan nagu soo booqday Abwaan Axmed Awgeedi, oo runtii waqtigiisa qaaliga u soo horay maanta inuu yimaado rugta kutubta ee magaalada Berbera, isagoo ujeedada ugu weyne uu u yimina ahayd inuu soo kormeero xaruntan oo xarun cusub, indhihiisana uu kusoo arko, wixii tale iyo tusaale uu ka geysanayena uu nala wadaago. Waxaa kaloo abwaanku halkan u yimid inuu la kulmo dhallinyartan hal abuurka ah ee idiin muuqata, dhallinyartan oo dhowaan bilaabay silsilad sugaaneed ay kaga hadlayaan tahriibta. Abwaanku inuu dhallinyartaas la wadaago maansooyinka ay sameeyeen, si wixii ka dhiman ee talo iyo tusaale ah uu ugu daro una dhiirigeliyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa abwaanka mar labaad. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhallinyarta hal abuurka ah. Waxaa kale oo aan baaq u dirayaa guud ahaanba dadka suugaanleyda ah, waan leeyahay kusoo dhawaada xaruntan Berbera Public Library. Wixii aad buug haysaan iyo wixii aad tala haysaanba waanu idinku soo dhaweyneynaa. Abwaanka ka hor waxaan kelmad siin doonaa dhallinyarta.
Maanta nasaxayay dhallinyartaydan ka tirsan naadiga akhriska Berbera Readers Club, taas oon dhowaan silsilad soo bandhigi doono, taas uu nasaxayay silsiladaas oo uu noo sheegaya gabayga badadaan degnay ama godkaan ka degnay, dee suugaanta, hadday baarcaddo tahay, hadday jiifto tahay. Waxyaabo badan baan maanta ka faa'iideyno oonan ogeyn, waayo dee cilmiguba waa quruurux la uruuriyo, cilmiguba waa buur la uruuriyo baan odhan karaa. Marka dee waxaan wallaahi maanta dee aanan ogeyn oon hore u aqoonin baa noo soo kordhay. Aad baan ugu mahadnaqayaa naadigan aan ka tirsannahay iyo Axmed Awgeedi oo maanta noogu yimi halkan xaruntan library-ga. Aad baan u salaaminaa. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland iyo qoladan kale reer Berbera baan u sheegaynaa inaanan de inay nagu soo biiraan oo keenaan bugaagta library-gan public-ga ee leedahay Berbera yeelatay. Qoladan waxaan doonaynaa, qolada dowladdan waxaan ka codsanaynaa, bulshaweynta reer gobolka Saaxil inay dee caawimo iyo hiigsi iyo himilaba nala garab istaagaan, waayo waxaan nahay dee ilmo yaroo kole raadaqaajisaban xagga suugaanta ka nahay.
Rasuul kariim, runtii sharaf bay tahay inaan maanta soo booqdo library-ga Berbera ama rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waa muraayad amaba waa wax weyn oo usoo kordhay magaalada Berbera, goob wax lagu akhristo, lagu kala faa'iidaysto, aqoonta lagu koriyo, qalinleyda iyo dadka qoraalka jecel isugu yimaadaan. Runtii waxaan odhan karaa waa sharaf weyn. Aad baanan ugu mahadnaqayaa ciddii bilowday, aasaaskeeda lahayd, fikraddeeda lahayd ee iska xil saartay. Waxaana muhiima in la dhammaystiro, oo waxaan arkayaa boodhkeeda oo qurux badan, mustaqbalkan la doonayo in meel weyn laga dhigo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala hiigsigaasi iyo himiladaasina inay hirgasho ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo halkan maanta aan la joogay dhallinyarada naadiga akhriska ee Berbera, oo runtii aanu kala faa'iidaysanay wax badan. Keligay waxba waan faa'iideynay, iyaga laftooduna wax badan bay runtii aan ka faa'iidaystay, oo kolley kulanka iyo wax iswadaarsigu waa aqoontay bar ka tahay. Iyana waxaan leeyahay dadaala, goobbaa hesheen runtii aad wax ku barataan, wax ku akhristaan, ku kulantaan, gabaygiinna iyo qoraalkiinnaba lagu faaqidi karo. Idinkuna waxbaa istari kartaan, dadkiinnana waxbaa tari kartaan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.